Kusoo dhawaada asxaabta halxiraalaha jecel. Halxiraalaha maanta wuxuu ka kooban yahay laba su'aal oo keliya ah. Ka hor intaanan bilaabin halxiraalaha, haddii aad tahay baada halxiraalaha sida joogtada ugu xiran, muuqaalkani like saar. Haddii janaalkani aad ku cusub tahayna, subscribe saar. Mahadsanid. Su-aasha koowaad. Cali wuxuu ahaa nin ganacsade taajir ah, balse shaqaalayaashiisa guriga si xun ayuu ula dhaqmi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah shaqaalayaashiisu waxay u adkeysan waayeen sida foosha xun ee maalin walba uu la dhaqmo. Waxayna labadani shaqaale go'aan ay ku gaareen inay dilaan Cali, waxayna sameeyeen qorshihii ay ku dili lahaayeen. Habeenkii Cali markii guriga imaaday, mid ka mid ah shaqaalayaashiisii wuxuu u keenay koob cabitaan ah oo sun uu ku soo qasay. Xilligii cashaduna shaqaalihii kale wuxuu soo kariyey cunto daydkeedu uu dhacay, yacni taariikhdeeda. Shaqaalayaashii aad ay u farxeen markii ay ka war heleen in Cali uu cabay biyihii, sidoo kalena cashadii uu cunay. Balse aad iyo aad ayay u niyad jabeen markii ay arkeen Cali inuu bannaanka aaday, suntooduna uusan waxba ku naqanin. Adiga oo adeegsanaya IQ-gaaga, sidee ku dhacday Cali in sunta uu ku waxyeeloobi waayo? Jawaabta: Cali cuntadii iyo biyihii dhadhankoodii ayuu ku lalabooday, sidaasi darteedana wixii yaraa uu ka taabtayna durba wuu ku soo mantagay. Sidaasi darteeda suntii waxba ma aysan saameynin. Su-aasha labaad. Afartani qof waxay isku barteen tareenka dhexdiisa. Kulligoodu waa safar, hal magaalo ayay u wada socdaan. Tareenkana siduu u socday hal mar ayuu wuxuu dhex galay tuneel, maadaama tuneelkuna uu mugdi yahay. Gabdhaha mid ka mid ah ayaa faraantigeeda laga xaday. Haddaba adiga oo sababeynaya kana tusaale qaadanaya sawirka, yaa xaday faraantiga? Waxaad haysataa 10 second. Jawaabta: Haddii si taxadar leh aad u fiirso, faraantiga waxaa xaday ninka buugga akhrinayo, waayo buuggiisii hab qaldan ayuu u haystaa. Tanina waxaa laga fahmi karaa maadaama tareenku uu tuneelka dhexdiisa uu socday, buugga ayuu iska soo qabsaday isaga oo aanan ka taxadirin habkii uu u qabsan lahaa.